Wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan ee waa 11-kii bishii shanaad 2026. Wararka ugu dambeeyay dunida wacala dhinaca diblomaasiyadda ee dowladda dalka Turkiga ayaa gantaal tijaabisay bishii Oktoobar bartamaheedii, waana markii ugu horeysay ee ay samaysato hub awoodaasi leh. Waxaana la ogaaday xogtan hubkan ku saabsan iyada oo la sheegay in ay dowladda dalkaasi Turkigu markii ay hub noocaas oo kale tijaabisay, sidoo kalena ay soo saartay kuwo kaleo hadeer la tijaabinayo. Dowladda dalka Turkiga ayaa laga yaabaa inay tijaabiso dhowaan gantaalo, iyadoo laga baqayo in lagu tijaabiyo gudaha dalka Soomaaliya, halka qaarkoodna ay sheegayaan in meelo kale lagu tijaabi doono. Dowladda dalka Turkiga ayaa waxay doonaysaa inay awoodeeda kor usii qaado, waxaana loo arkaa markaasi xilli ay xaaladaha Bariga Dhexe oo dhan ay sii adkaanayaan siina xumaanayaan tan inay dhacayso. Gobolka Bariga Dhexe ayaa saacadii lasoo dhaafay galay xaalad sii xumaanaysa oo cirka isku sii shareertay, taasoo u muuqatay in dhowr garjiho oo foolxun ay daruurihii colaadda kor taagan yihiin, kadib markii madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu sheegay in go'aamada ay dowladda Iiraan ay ku gaadhay in qodobo kamid ay soo saarto ama jawaabta ay bixisay ay yihiin kuwo ilaa iyo xad laga cadhoodo. Iyadoo ay u muuqato arrintu in marmar ka dambeysa kasii darayso, ayaa duqeymada Israa'iil ay ka socda dhinaca koonfurta Lubnaan, islamarkaana ay jiraan weeraro isdhaafsi ah oo u dhexeeya Xisbullah iyo ciidanka Israa'iil, ayaguna waxay cirka kusii shareereen isla qadiyadda. Dhanka kalena, wasaaradda caafimaadka Lubnaan ayaa sheegtay in tirada dhimashada tan iyo bishii Maarso 2-deedii ay gaadhay 2846 ruux, oo u badan maqlabiyadooda oo dhan ay yihiin caruur, halka 9000 ku dhowaadna ay dhaawacmeen. Xukuumadda iyadu meydadka iyo dhaawacyada tirisa ayaan weligeed iyo allaheed dalkeeda miiq dul u gelin. Isla waqtigaas, xiisada marinka Hormuus ayaa dhanka kalena sii kordhaysa, kadib digniino Iiraan ay u dirtay dalalka fulinaya cunaqabataynta Mareykanka, iyadoo sheegtay inay la kulmi doonaan dhibaatooyin dhinaca isku socodka badda ah. Teheraan ayaa sidoo kale xaqiijisay inay jawaabteeda ku saabsan soo jeedinta ugu dambeysay ee Mareykanka ee lagu doonayay in lagu soo afjaro dagaalka ay goortii horeysay gacanta ka gelisay xukuumadda Bakistan, Islaamabadna ay iyaduna ay usii gudbisay Mareykanka. Joojinta dagaalka dhammaan iyo jihooyinka uu ku jirto Lubnaan iyo sugidda amniga isku socodka maraakiibta ayaa kamid ahaa qodobada. Dhanka madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in jawaabta Iiraan ay tahay mid aan ciduna aysan liqi karaynin, isagoo carabka ku adkeeyey in ikhtiyaarka militari ee dhanka ka dhanka Iiraan weli uu miiska saaran yahay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in dagaalka Iiraan uusan weli dhammaanin, wuxuuna sheegay in Donald Trump iyo kooxaha kale uu ka doonayo in meel loogu sheego hubkii Iiraan. Nuclearkii Iiraan baanu doonaynaa meel alaale meeshuu jiro in naloo sheego. Wuxuuna u egyahay ninkani inuu u muuqdo mar kale inuu haliilayo. Isagu Netanyahu waxay ugu badisaa dagaalka jugta iyo jacda, wuxuuna aaminsan yahay waqti dherarsi aada u xoogan inuu heli doono. Ninkan oo mar ka dambaysa ay ka muuqato xanuun iyo ilgo fog, dhowaana sheegay inuu ka bogsooday xanuun dhinaca kaankarada ah. Si kastaba ha noqotee, waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay inay Iiraan haysato kayd la bacramiyey oo aada iyo aada loo sii dhoodhoobay ama loo baritaaray oo uranium ama waxa loo yaqaan enriched uranium, wuxuuna sheegay in barnaamijkaasi meesha laga qaado inay muhiim tahay. Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay isagoo waraysi bixiyey barnaamijka loo yaqaano CBC 60 Minuteska loo yaqaano programka la yihahdo 60-ka daqiiqo, dagaalku weli ma dhamaanay yiri. Arrintan weli waxa weeye ma cadda, waayo wuxuu yidhi ma hayno uraniumka la bacramiyey. Wuxuu yidhi waa in aan aadno meeshaas aanu kasoo qaadno, waa inay na siiyaan buu yidhi alaabtaas oo ay soo wareejiyaan. Wuxuu yidhi gebi ahaanu kama hadlayo wax kasta inay arrimo military ay tahay, laakiin madaxweyne Donald Trump ayaan leeyahay in uu xaggaa uu aanu aadno, war meesha aanu tagno, maynu meesha aanu aadno ayuu yidhi. Isagoo hadlayay ayuu dhinaca kale waxa uu sheegay weli dagaalku inaysan fara ka qodnayn. Si kastaba ha noqotee, tan ayaa imaanaysa iyadoo dadka Maraykanku ay arkayaan Netanyahu oo marba marka ka dambaysa si isisoo tar leh madaxweynaha dalka Maraykanka ugu riixaya dagaal, wuxuuna sheegay in ay jirto arrimo dhowr ah oo waaweyn oo ku khasbaya in ay kusii socdaan go-aankoodii hore hubkaha. Hadallada markaasi ka imaanayay ayaa u ekaa kuwo dhammaantood muujinaya in Donald Trump uu weli uusan ahayn nin go-aaminaya isagu masiirka waddankaasi. Haddaba arrin la yaab leh baan kuu sheegay oo anigu waxaan ku hayaa warbixintan, waxaan odhan karaa warbixintii ugu eray bixinta waalayd wacnayd marka loo eego wadankiisa difaacaya. Eeg, Soomaalidu maxay tirahdaa? Qofku marka uu ka hadlo wax maaragtay si micnale marka u hadlo, yacni qofku yani wuxuu cadowgaaga xataa ha ahaado, qofku hadduu si macnale u hadlo waa la xigtaa, hadduu dee uusan cadowgaaga ahayna kasi daran tahay. Iiraan waxay sheegtay markii haddaba la weydiiyey ee la yidhi Trump wuu waraac leeyahay, arrintana wuu ka xanaaqay, jawaabtaad bixiseenna runtii aad iyo aad ayuu uga cadhooday. Hal eray oo la yaab leh baa wakaalada wararka ee Tasnim News Agency lagu qora oo ka yimid dowladda dalka Iiraan.
Ma taqaanaa ereygaas wuxuu yahay? Waxay yidhahdeen, annagu ma xiiseynano inaanu Trump ka farxino, annagu Trump inaanu ka farxino oo ka qoslino oo kilkilino noloma dirin. Wakaalada wararka ee Tasnim News Agency oo xigatay qaar ka mid a mas-uuliyiinta dalka Iiraan kuwa ugu sarreeya ayaa waxa ay weydiisay, wakaaladdaa weydiinaysa mogta, ayagaa wariyaha isagaa weydiiyey la doontay hadalka, waana hadal meesha ku jira inuu weydiiyo. Wuxuu yidhi, Trump arrintii kuma qancin aad jawaabtaad bixiseen. Kadib wuxuu yidhi, anagu managa xiiseynanaba inaanu Trump ka farxino meesha, annaga waddanka yaga bay leeyihiin wuxuu ku jiraa dagaal, sidaa daraaddeedna waddanka waxaa la difaacayaa midnimadiisa. Waxaanan u aragnaa, ayay yidhaahdeen, in aysan annaga shaqo noo taallo iyo waajibaadna saaran aysan ahayn in aanu Trump ka qoslino, ka farxino. Sidaa daraaddeed Iiraaniyiintu waxa ay kaloo sheegeen hadal kale oo kaa kasii daran. Waxay sheegeen, Trump qaabka uu wax u doonayo waanu fahansannahay. Qaabka uu wax u doonayaana waxay sheegeen in ay tahay hanaan ah Iiraan isdhiiba. Iiraanna dhaqanka isdhiibista buuggeedaba kuma taallo, ayay sheegeen. Warbaahinta dalka Iiraan waxay sheegeen in qorshaha Maraykanku uu cad yahay, uuna yahay wax markaasi quduucnimo ah. Ereygaasay isticmaaleen, greedy waa yidhahdeen. Greedy waxaa weeye ereyga greedy Soomaalida marba caan ka dhex noqdo. Ninkii wadaadku uu sheegayay nin saas uba kusoo caanbaxay, Taliye Shub ninkii loola jiray. Greedygu waxa weeye waa qofka quduuca, qofka hunguriga badan, hungurigu hogaamiyo baa la yidhaha greedy. Ereygaas isticmaalay. Wakaalada wararka IRIB News Agency loo yaqaano ee dalka Turkiga, dalka Iran, ayaa waxay sheegeen dowladda dalka Mareykanka, madaxweyne Donald Trump waxa uu doonaya waxa weeye waa wax isdhiibis ah, taasina waa quduucnimo. Quduucnimada noocaas oo kale ahna ma aha mid annaga nagu socota iyo mid aanu yeeli doonno. Hanaanka noocaas oo kale ahna ma ahaa doonto mid aanu anagu asmacno oo nagu shaqaysa, yidhahdeen. Waa hadallada adag ee ka yimid. Haddaba madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu isagu afkiisa indhihiisa ku akhriyey, in uu akhriyey jawaabta Iiraan, balse uu arkay mid gebi ahaanba aan la liqi karayn. Trump ayaa barta Truth Social wuxuu yidhi, waxaan hadda dhameeyey akhriska jawaabta waxaa loogu yeedho wakiilada Iiraan. Ma jeclaysan, waa mid gebi ahaanba aan la yeeli karaynin oo la aqbali karaynin, ayuu Donald Trump. Tani waxay timid xilli ay u muuqato in dowladda Iiraan iyaduna aysan libiqsanaynin, islamarkaana aysan doonayn xataa in yarna inay libiqsato. Waxaana u egtahay arrintu jugjug meeshaada joog. Waxay kaloo arrintani dulmaasiyan ereyga lagu fasiri kara waxa weeye tit for tat, midi midi ku taag baa la yidhahdaa. Macnaheeduna waxa weeye qofku haddii uu midi kula soo baxo, adna midi ula soo baxo. Hadduu midi kugu fiiqo, adna midi ku taag. Wararka waxaana dhinaca dirsa dabashan qiimaha.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka, fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan kula wadaagno. Waa mahadsantii.